Halkaad nagala socotaan waa Qoraxay Web TV.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waynu kasii insha Allah Tacaala waxaynu u gudbaynaa haddana shirkeenna qodobada kale xiga.
Melbourne, Victoria.
Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa mar kale sida wanaagsan asluubta leh aynu isu dhegeysanayna, aynu u fadhino iyo xasiloonida leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa kulanka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya Victoria, mudane guddoomiye Xasan Aw Cabdi, oo inoo faahfaahiya ulajeedada shirka aynu u qabanay iyo ulajeedada shirka aynu ka leenahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Xasan, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa, walaala, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala inaga dhigay ummad muslimiina, isla markaana inagu kulmiyey kulankan aan rajo badan ka qabo inay wax badan oo khayr lihi ay nooga soo bixi doonaan. Marka ugu horeysa, ma uu ahaa markii ugu horreysay ee jaaliyadani shir noocan oo kaleeta ay soo qaban qaabiso, laakiin waxaynu odhan karnaa waa shir ka gedisan ama ka bedelan shirarkii hore aynu qaban jiray oo intooda badan isku hal ujeedaa. Ujeedooyinkii aynu shirarkii hore u qaban jiray runtii wax badan kagama bedela, laakiin fikir ahaan iyo isbeddelka iyo wacyiga hadda jira intaba waxaynu odhan karnaa wuu ka bedelaan karnaa shirarkii hore. Siduu shirgudoonku ka shanqariyey, insha Allah waxaan tilmaami doonaa wuu caawa shirkeedu ku saabsan yahay, oo waxay u badan tahay inaanan kusii dheeraanin. Sidaad ka warhaysaan, Geeska Africa isbeddel baa ka dhacay aada u xoog badan, isbeddelkaas oo uu sababay kacdoon saddex jirsade oo 3 sano iyo ka badan ka socday waddanka Etoobiya, oo ay qoomiyado xoog waaweyn oo runtii qaarkoodna ay ku dulmanaayeen xukuumadihii iska dambeeyey isaga dambeeyey Etoobiya, qaarkoodna kuwii soo xukumi jiray oo iyaga laftirkoodu markaa iyadaa tirsanaya cadaalad darra tirsanaya ay u ahaayeen hormuud. Inaga laftiina meesha aan ka marnayn oo 27kii sannadoodii ugu dambeeyey hardan iyo weliba tanaxabad inta badan afsaariga ayna dhex maraysay. Howlahaas oo isbiirbiirsaday waxay keeneen in isbeddel uu yimaado oo uu ka dhaco Etoobiya, oo inta badan saameyn ku leh Geeska Africa, oo waddamadii aynu ka nimida saameyn xoogle ku leh, oo waddamada qaarkoodna faragelin ku haysay, waddamada qaarkoodna ayba colaadi dhex martay sida Eritrea oo kale. Kacdoonkaasi wuxuu sababay hoggaankii meeshaa ka jiray inuu isbedelo, hoggaan cusub uu qabsado, oo qowmiyadihii la dulmayey qowmiyad kamidihii inay noqotay qowmiyaddii soo gashay saxada xukuumadda waddankaasi. Innaga Soomaali ahaan qadiyad baa inagaga hoos jirtay meesha ayadaa in badanna ku dulmanayd oo xukuumadihii iska dambeeyey aynaan midna wax macaan aynaan ka arag, xumaan mooyaane. Taas waa tii innaga jaaliyad ahaan aynu muddo fara badan aynu shirarka usoo qabanaynay, dagaalkana kaliftay xilliyo fara badanna meelo fara badan ay qayla ka dhacday. Isbeddelkaasi marka qadiyadii Soomaaliyeed ee muddada faraha badan ku dulmanayd meesha ayadaa saameyn buu ku leeyahay. Saameyntaasuu ku yeelan doonaay culimada iyo aqoon-yahanada.
Halka aad nagala socotaan waa Qoraxay Web TV, jaaliyadda Soomaalida Ogaadenia ee Victoria. Gudoomiye, ka waran shirka maanta isku timaadeen?
Shirku aad iyo aad u wanaagsan yahay. Soomaali badan baa kasoo qayb gashay, Soomaalida Ogaadeenyana way kasoo qayb gashay. Dad midaysan oo isku fikra maanta kasoo qayb galay, aad iyo aadna wuu u wanaagsan yahay shirku.
Kaasi wuxuu ahaa halgame Osama oo naga warramaya shirka maanta oo hadda uu socdo.
Odayaasha, aqoon-yahanada, madaxda sharafta leh, haweenka, dhalinyarada, cod kasta oo soo ajiibtay shirkan isaga soo abaabushay, jaaliyad soo abaabushay, ayaa si kal iyo laab ugu mahadcelinaya sida wanaagsanka hawsha ay soo ajiibeen. Intiina soo gaari weyday ee shalay caawa iyo maanta kalena waan soo mahadcelinayaa, waan ugu gaarsiinayaa. Waxaan soo dhaweynayaa aqoon-yahanada martida ku ah caawa kulankeennan. Waxaan si gaar u soo dhaweynayaa guddoomiye Maxamed Ismaaciil Cumar, guddoomiye ku-xigeenkii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, oo marar fara badan shirar noocan oo kaleeta ay nagala soo qayb galay. Shirkeennu mar kale ayaan ku celinayaa, waa shir wada tashi dhammaanba jaaliyadaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Melbourne iyo nawaaxigeedana u furan, taladeeda iyo wax ku oolkeedana looga baahan yahay. Waxa uuna dooran yahay isbeddelkaas isaga ah ee meesha ka soo cusboonaaday sidii aynu ku wajihi lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Xasan hadalka kooban iyo sida waqtiga u ilaaliyey. Kulankan caawa wuxuu kusoo hagaagay qorshe ahaan isbeddelkaas guud ee uu guddoomiyuhu ka shanqariyey markii laga reebo xilligii la aasaasay ururka calankani uu matelay oo ONLF, oo bishii August 15-keeda ah sanadkan hadda aynu ku jirno, waa xilli sanad guuraha bay ku aadan tahay. Maraaxisha lasoo maray iyo isbeddelkan iyo doorka aynu ku leenahay doonaa mas'uuliyiinta iyo waxgaradka, aqoon-yahanada iyo odayada.
Halkaad nagala socotaan waa Qoraxay Web TV, Victoria, Melbourne, Australia.
Waxaana jeclahay caawa meeshan inaynu fikir iyo talo iyo tusaaleba inaan aynu isku weydaarsano.
Waa shirkii jaaliyadda ay soo qaban qaabisay ee Melbourne, shirkaasoo loogu talagalay in dhammaan la isugu keeno Soomaalida degan gobolka Victoria, sidii dadka loo midayn lahaa, looga tashan lahaa isbeddelka hadda socda.
Waxaan jeclahay inaan marka waxay kusoo dhaweeyo guddoomiye Xikam Sheekh Cabdullaahi oo wax yar inoo taabta ayadana dhinaca taariikhda, iyada aada u kooban, dhinaca taariikhda iyo bishan oo xilliga sanad guurada ay ku aadan tahay sanadkii 34aad, waxqabadka xilligaa intii u dhexaysay iyo isbedelaadka hadda yimaaday iyo doorarka aynu ku leenahayna waxaynu u tegi doonaa aqoon-yahanada iyo mas'uuliyiinta. Fikirka iyo talooyinkana waxaynu u tegi doonaa waxgaradka. Waxaana meesha ka marnay suugaantii, gabayadii oo jeclahay inay abwaan nagala qayb qaadan doonaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye Xakam, faliitafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aan u mahadceliyo marka hore Alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay mahadda iskale isu keenkeenay kulankan muhiimka ah ayaa mahadda iskale. Waxaan kaloo mahadcelinayaa marti sharafta, ragga mudanayaasha iyo marwooyinka dhammaanba iyo martida kale ee meelaha kale nooga timid, intaba waan u mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aan u hambaliyeeyo ururka ONLF oo ah bishan August sanad guuradiisii 34aad, isagoo la asaasay 1984kii oo markaasi ku beegan August 15keedii. Markaasi waa hambalyo. Waxaan rabaa doorkaygu waa taariikh kooban. Taariikhdu waad ogtihiin waa muhiim. Waxay muhiim u tahay in aynu wixii la soo maray ama halgan ha ahaato wixii muhiim ahaadee in gadaal loo fiiriyo marxaladii taagnaa.
Halkan waxaa taagan guddoomiyaha jaaliyadda Melbourne, Mudane Xasan. Kusoo dhowow, naga warbixi shirka suu hadda u socday iyo
Marka taariikhda halganka marka laga hadlayo runtii waa taariikh aad iyo aad u dheer
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirku waa si wanaagsan buu runtii u socdaa oo aad iyo aad u qurux badan, dad aad u fara badan baa kasoo qayb galay.
ilaa yoomina hada. Marka dhowritaanka taariikhda waxaan rabaa inaan yar
Waxaan rajeynaynaa inay wax aad iyo aad u wanaagsan ay kasoo baxaan.
Waa mahadsantahay guddoomiye.
ku soo bilaabo anagoo fiirinaya
Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadenia Victoria oo shirkan soo qaban qaabiyey.
taariikhdii Axmed Ibraahim Ghazaali, Axmed Gurey, uu halganka bilaabay, taasoo ku beegnayd 1529 Ilaa iyo 1541-kii, 19, sorry, 1529 ilaa iyo 1541-kii, waa ninkaad garanaysaan Axmed Gurey. Xilligaasi waxaa bilaabmay taariikhdii halgankan hadda maanta aynu inagu meeshan aan ku xusayno ee aan leenahay aan ka hadlayno JWXO ONLF 19 oo la asaasay 1984-tii. Xilligaa isaga ah halganka soo bilowday wuxuu soo maray marxalado kala duwan iyo taariikho kala duwan oo runtii mid walba haddii yidhaah halaga taariikhiyo taariikhdaasi muddo dheer soconaysa, laakiin si kookooban oo taariikha ayaan u dul istaagi doonaa. Taariikhda ayadaa waxaa ku xigtay qaybintii Baarliin dadka Soomaaliyeed guud ahaan Afrika la qaybiyey, gaar ahaan Soomaalida loo qaybiya shan ee aad garanaysaan. 1885-tii Baarliin lagu qaybiyey, qaar loo qaybiyey, ma garanaysa, NFD, Jabuuti, British Somaliland iyo Ogaden loo qaybiyey. Marka xilligaa isaga ah ayaduna waxay ahayd taariikh uu soo maray halgankan isaga aan maanta u fadhino. Waxaa ku xigay oo xusitaan u baahan wareejintii Abasinia lagu wareejiyey Ogaden lagu wareejiyey ee uu ku wareejiyey gumaystihii reer Yurub ku wareejiyeen, kaasoo ahaa u dhacay heshiis qarsoodi ah oo dadka Soomaaliyeed aysan ka warqabin. Markii laga soo gudbo kaa, waxaa ku xigay 1800 1994-kii ilaa iyo 1896-kii samayntii xuduud beeleedka loo sameeyey dadka Soomaaliyeed ee loo qaybiyey qaybo kala duwan oo magaranaysaay xuduud uu sameeyey gumaysigii reer uu sameeyey. Kadib waxaa ku xigay halyeegii Soomaaliyeed, Allah u naxariisto, Daraawiish, halgii Daraawisheed, mudane Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo aad wada garanaysaan. Waan ka fogaya. Waxaa weeye markaas iyada ah halgankaa isaga ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Daraawiish waad garanaysaan, wuxuu socday 21 sano ayuu socday oo wuxuuna bilowday 1921-kii ayuu socday. Waxaa markii halganka Daraawiish uu macnaha soo afjarmay reer Yurub iyo gumaysihii Abasinia ay isu bahaysteen, lasoo ma garanaysaa uu damay. Waxaa ku xigay halgankii 1960 iyo 1943-dii ilaa iyo 1954-tii intii udhexaysay oo markaasi lagu wareejiyey Xabashida iyo Abasinia lagu wareejiyey intii hadhay ee dhulkii Soomaaliyeed Ogaden lagu wareejiyey. Waxaa bilowday halgankii Nasrullaahi, halyeygii weynaa Garaad Makhtal Daahir, oo markaa isaguna ahaa 1963. Waxaa ka dambeeyey oo taariikhdu ay sheegaysaa, ay inoo sheegaysaa, inoo xusaysaa halgankii WSLF 1976-dii oo asaguna aad wada garanaysaan dagaalkii 7-7 oo laga yaabo dad fara badan oo meeshan fadhiya inay kasoo qayb qaateen, raggii laga yaabo inay hogaaminayeen magaranaysa dagaalada iyaga ah ay goobta ku sugan yihiin. Runtii taariikh dheera ahaa oo Ogaden War loo yaqaano ayaa ku xigay. Kadib waxaa ku xigay halganka maanta socda ay hormuudka ka tahay ururka ONLF JWXO oo hormuudka ka tahay oo la aasaasay 1984-tii. Aasaasayaashiina uu nagala joogo Doctor Maxamed Ismaaciil oo hadda stageka noo fadhiya runtii oo ah aasaasayaashii ka mid ah. Halgankan isaga ah ee hadda aynu u fadhino waa halganka taariikhda leh ee Soomaaliyeed ee muddadaas soo socday. Halgankaasi wuxuu ahaa asalkiisa ood ogtihiin qabsashadii Xabashida iyo reer Yurub, ma garanaysaa, ay dadka Soomaaliyeed kala qaybiyeen oo macnaha iyo iska caabintii dadka Soomaaliyeed oo diidanaa gumaysiga Itoobiya. Marka taariikhdaasi waa taariikh jirta. Dadka Soomaaliyeed ee la gumaysanayay ilaa iyo muddadaa intaa la-eg waxa ay doonayeen ma aha inay raadinayeen dhul kale iyo ummad kale inay macnaha dhulkeeda ku duulaan, ee waxa ay doonayeen u halgamayeen waxay ahayd siday ku heli lahaayeen dhulkooda ee ma garanaysaa ee lagu soo duulay Xabashadu qabsatay. Taariikhdu sidaas ayay macnaha u taxan tahay. Waxaa jirta marka oo xusid u baahan halgankan ONLF ee macnaha socdaay waa mid ku salaysan in la xoreeyo waddanka Ogaden, la xoreeyo lagana xoreeyo Gumaysiga Itoobiya. Waxaa xusid mudan, hadafku markuu kaa yahay, waxaa jirta in la helayo wadiiqayaal fara badan oo la mari karo mar kastaba, oo hadafkii muqadaska ahaa isagoon laga tegaynin wadiiqooyin fara badan la mari karo. Taasina waa midaan hadda meeshan u fadhino caawa inaynu tashigeeda iyo howlaheeda iyo magaranaysaa sida aynu midhahaasi ku gaari lahayn aynu u fadhino. Intaa ayaan kusoo gabagabayn lahay. Idinka aad u mahadsan taariikhda lai dhiibay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Xikam. Hadalka kooban iyo taariikhda macnaha way samaynaysaa. Waxaan jeclahay inaan marka hore, waxaa la yara tuhmayaa ilaa ay madaxda ay hadashasho inaanan hadalka meel badan lagaga hagaagsan jirin. Marka hadda intaan u gudbin qodobka xiga, waxaan u yeedhayaa Abwaan James. Waxaan u yeedhayaa, falyatafadal. Taariikhda ku akhriyay. Muddo dhan baad aamusnayd, wixii ku kaydsanaa sida.
Waa yar igu gubatay aniga meelaan ka hadlo ciidamada kuma soo tirin karin, moogta waa qoorgooyi. Ku hadlaa markuu daba galay qasab ku hadal weeye. Marka hees bilaa laxanaan tirinaya, hees bilaa laxan, hees bilaa laxan inaan tiriyo weeye. Halgankii dalkeena, halgankii muddada badan la soo waday ma midho dhalay? Mabda'aan lahayn iyo muraadkii ma fulaya? Mid su'aala weeye. Mise waa mudh iyo gacan maalkii dalkeennii laynaga maroorsaday? Macnaha waa su'aal weeye. Maalkii dalkeennii laynaga maroorsaday, meeqaankaan lahayn iyo mabdi meeqaankii xornimadiyo, meeqaankii xornimadii meydka iyo dhimashada ku madheen dadkeennii, mugdi aynu geliniyo madmadow ha laga jiro. Maanta maalin weeye. Magaceena dhowro, miisaama tiradoo, shacabkii mideeyo, shacabkii mideeyo, shacabkii mideeyo, madaxdaydii jooxaay, shacabkii mideeyo, madaxdaydii jooxaay, Maandeeq hasheenii maranaysay degelada, markuu galay shinkeedii madatuu qarsoon iyo marna yaan la gelinine, mowqif lagu kalsooniyo, mowqif lagu mowqif meeqaan meeqaan mowqif lagu kalsooniyo ka meel gaara hadallado ku mintida gobonnimo. Heesta tira waxa weeye waa haddaan sameeyey, ma xafidsani. Waxaa weeye waa dee kor haddii lagu soo tuxdana waa inaad wuxuu ku hadasho. Marka gabay yaroo gaaban oo kayga horaana waan raacinayaa.
Ka fogaada afka foga.
Haa, gabaygii horaa waan raacinayaa. Waxaa weeye: ninkowda ninkowda wadanka bawadahayni kaftan loo malayskuba labada kulani annagu Kamintii qabniyo kushina waraagtay kax bannaan markii aan ku galay kawa beriga karaashkoofka goortaan sidii karadha leefsinay kun hareed ku yaaliyo markaan karinay jaajuuska ee aan kumbanigay watiyo karihii ololay ee u kaalintaydii shidaal koobka daari waayey, ee u kaalintaydii shidaalkaarka daari waayey, kolkii horeba soo bahaynawma ee u kaalintaydii shidaal koobka daari waayey ee aan kooxdii Jaynaa dhammaan meelisuu keenay, kolkii horeba soo bahaynaw makamay. Intaasi waa aniga. Taasta kale waxaa weeyaan, aniga hadalka waa lagaga fiican yahay. Waxaa weeye in yar oo muxuu ahaa dardaarana unbaa hadda anigu aan ka hadli karaa. Dardaarankaas baa waxaan leeyahay Soomaaliya midnimo ayaa wax ku noqon kartaa. Soomaali oo dhan midnimo wax ku noqon kartaa. Waxyaabo badan iyo siyaasada waa iswada bedeleen. Waxaa weeye ummadda Soomaaliya haddayna isku duubnaanin, waxaa weeye cadowgu waa badan yahay. Waxaa weeye waa la midoobaya, maadaan la midoobin meel bay isugu muxuu ahaa. Waxaa weeye talo adigaa ku noolada kuma noolaa la yidhi. Muxuu ahaa waxyaabo badan baa jira, cadow badan baa jira, meel walbaa la iska soo gelayaa. Madaxda iyo muxuu ahaa waxgaradka iyo ummadda shacabka waxaan kula dardaarmayaa mid in la ahaado, la midoobo sidaas.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Abwan James gabayga qiimaha badan iyo weliba heestaasba. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay kaydkii horena hanoo akhriyee inaan marar kalena u yeedho. Dadkeenu aad bay sugaanta u jecel yihiin. Insha Allahu tacala hadda waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafta si uu inoogu jilbixiyo iyo fikirkoodana ay noola wadaagaan, talada loo bixiyo, aanan u tashanno. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa Dr. Maxamed Ismaaciil soo warbixin guud iyo xaaladda jirta inooga warramo hayso iyo inaanan hadal badan inoo soo baxaynin. Marka waxaan kusoo dhaweynaya Dr. Maxamed Ismaaciil, faliya tafadal gudoomiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aan salaan ka bacdi runtii aada iyo aada ugu bogaadinayaa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeya shirkan ay qabatay, oo runtii kolley ka mid ah shirarkii ay qaban jirtay. Shirarka marka sidan oo kale loo qabanayo, waxaa la yidhaahdaa mahmaah Soomaaliyeedoo la yidhaahdaa dadkuna wuxuu isku afkartaa hadalka oo meel isugu yimid oo ku tashaday, dunyaduna urkay isku garataa. Marka shirarka la qabanayo noocan oo kale uhu wax faa'iidooyinka ay leeyihiin ama horumarka ay keenayaan, kow arrintan aynu hadda ka hadlayna ee midnimada ah bay ka mid tahay, oo dadkaa la midaynaya, meel la isugu keenayaa, fikradooda la isugu keenayaa. Waxaa laga faafiyaa had iyo jeer waxyaalaha ummadda guud ee danteeda, xagga diinta iyo xagga maadaragtay nolosha. Marka jaaliyadanu aad bay ugu mahadsan tahay runtii abaabulkaas, shirkan weyn ee lasoo abaabulay, sida aan hadda warka ku hayo ay Soomaali weyn isugu timid. Waxa aan jaaliyadda Melbourne waa hooyadii halganka Pacifica runtii, oo Iyadaa hormuud u ahaan jiray, laakiin hadda, for your information, si aan iyagana u dhoodo ugu gubaabo ay ugu noqoto, waxaad moodaa in tartankii laga dheeraynayo haddayna dib guntiga dhiisha isaga dhiginoo qolo West Australian la yidhaahdo yaa dadkii kaloo dhan hadda fara kulul ku haysa xagga abaabulka. Marka dadaalaan idin leeyahay. Intaas waxaa ii dheer, kolley wixii laga hadlayey, ama taariikh ha ahaato ama diin ha ahaato, oo sheekh uu inoo sheegay, waxa weeyaan wax ka fiican ama ka muhiimsan oo ka qodo dheer lamaba sheegi karayo. Problemku waxa weeyaan waxa wax sheega lama waayo, laakiin wixii fali lahaa waxaa la sheegay. Mushkilada Soomaaliya haysataay, dadkeena Soomaaliyeed ee walaalahaas mushkilada haysata waxa weeyaan wax waa kuu sheega ma weydo, laakiin wixii la sheegayay wixii fali lahaa ama ku dhaqmi lahaa, ku camalfali lahaa ayaa dhibaatadu ay ka jirtaa. Anigu shirkan jaaliyadda Melbourne igu marti qaaday, taariikh dheer inaan ka jeediyo ma aanan kusoo talagelin. Warbixin aydaan idinku hadda haysaninna ismalihe waad sheegaysaa, leanna wax hadda inaga qarsoon ma jiro. Waxaad og tahay ma kuu sheegaa weeyaan. Laga yaabaa waxyaalo badan ood gocanaysaan inaad haddaa su-aal iga weydiisaan aan fikirkayga saan u arko ka jeedin lahaa, laakiin xog iskuma moogin. Haddii aan maanta idin idhaahdo calankii ONLF baa Jigjiga ka lalmada, dee idinba waad ogtihiin. Waxaas waxyaalaha ka hooseeya ee la sheegayaayo ma jiro. Hadda Facebookiibu codkii oo live ku jira, dadkii oo hadlaya ama ha ka hadlo meel walbaba oo luuqadii aynu naqaanay ku hadlaya, xog badan idinma siinayo. Laakiin mudanayaal iyo marwooyin, waxaa jira hadda mudane Xikam wuxuu ka hadlayay taariikh qodo dheer oo halganka shacabka Soomaaliyeed ah oo soo bilaabatay qarnigii 16aad, 1521, 21kii, halgankii uu Axmed Gurey waday. Waxa weeyaan ee waktigaas soo bilowday, ma dhammaaday mise ma dhammaanin? Weli wuu socdaa. Waay su-aasha aan isweydiinayno, anigu waxaan doonayo inaan wax yar kor maro qudheeda, taariikh ahaan ugama hadlayo. Muxuu u dhammaan la'yahay oo uu halgankaas weli u socdaa? Uu halgankaas weli u socdaa? Su-aashaasaa very aad muhiim u ah. Waxaa jira quruumo aan maalintaa jirin oo qowmiyad baan ahayn oo maanta dal ah jiro oo xor ah. Innagoo waagaa qowmiyad ahayn oo qaran ahayn oo diin iyo ummad iyo wax walba lahaa halgankeedooda, waay muxuu maanta u dhammaan layahay? Su-aashaa haddaynaan isweydiinin, waxaa weeyaan ma weligeen ma guulaysanayno. Halgankaas maanta wuxuu u socdaayo waxaa weeyaan waa topiga maanta halkan ka jira, waa midnimo la'aan, waa midnimo la'aan. Leanna waxaa jira halganka shacabka Soomaaliya waxa weeyaan markuu ama shacabka Soomaaliya hadduu beer falanayo iyo hadduu halgamayo oo xorriyad rabo iyo hadduu diin rabo, markuu midoobi waayo dariishadu cadowga kaa soo gelaya weeyaan. Weligeedii Allaheedna Soomaali lagama guulaysanin cadowga ishayaan haddaan cadow kaleeto uuna doorada ka soo gelin, iyagoo weliba qaarkood la jiraan. Marka kelimadda midnimada la yidhaahdo, dhinac anigu waan ka qiimeeyaa, dhinacna midnimadu waa inay mid tahay noocee ah. Haddaan doonno waan u midoobi karaynaa inaan Kristan noqonno, haddaan doonna waxaan u midoobi karaynaa inaan gumaysiga u sujuudno. No, taas midnimada la doonayo marka midnima la leeyahay waxaa weeyaan waa midnimada shacabka muxuu ahaa dantiisa ah oo diintiisa ah oo xorriyaddiisa ah oo horumarkiisa ah. Waxa weeyaan markaad marmarka eegtaan dowladdii South Sudan yaa mar waxay tahay Soomaaliya ciidamo ma u dirnaa? You see, markii la yidhi AMISOM oo kale iyo waxyaalaha, yani waxyaala marmarka qaarkood inaad noolaad maaba dhimatidba, waa in markaa la dhinto markaad heerkaa gaadhay. Dowladdii Dowladdii Soomaaliyeed ee Geeska Afrika qoraxdu ka soo baxdo, cirirkii ka soo baxaya ee Soomaaliya oo dhan ku damanaysa, Etoobiya waxay samaysay waxa la yidhaahdo illiteracy. Illiteracy waxaa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, qoridii iyo akhriska la'aanta, la dagaalanka. Soomaaliyay ku dayatay, Soomaaliya yay ku dayatay. Muddo 10 ka yar, 10 sano ka yar iyo Etoobiya Soomaaliya oo xora xukumaysay oo si kale u xukumaysay iyadoo aad noqonayso. Why? Ma Etoobiya intay soo duushay qabsatay? No, waxa weeyaan iyadaa isqabsatay, markaasaa la qabsaday. Soomaaliya xorriyadeedii taan ma aha. Halgankaa lix iyo qarnigii 16aad soo bilaa 1500, hadda waxaa joognaa kii 21aad baan joognaa. Waxa weeyaan Soomaaliya halgankii maalintaas socday wuu soconayaa, leanna ummaddii weli ma baabi'in, wayna jiraan. Gumaysi wax ogolna ma jiro. Halganku wuu soconaya, laakiin inteebuu soconayaa? Wuxuu soconayaa, mudanayaal iyo marwooyin, in alla intaan qaybsannahay halganku wuu soconayaa, leanna dadkiina xor ma aha. Marka aan halgan anugu odhanayo, waxaan u jeedaa dagaal iyo halgan waan kala qaadayaa. Dagaal waa kaynu naqaanay ee dadkeenu yaqaanay, waa horu Soomaaliya ka dhammaaday. Xataa civil warkan hadda la sheegayo, dagaal Soomaaliyeed dhexdeeda ma jiro. Waxaa jira wax la yidhaahdo, maxay ahayd, waxaa jira maalin dhaweyd, ha way wuu jiraa, marmar buu dhacayaa oo caalamkao dhan sheegayaa sidii wax cajiib ah oo lala yaaban yahay, dagaalka Tukaraq oo kaleeto wuu jira, laakiin dagaaladii faraha badnaa ma socdaan. Waxaynuse laakiin u aragnaa inay Soomaaliya dagaal dhex socdo oo haddaynaan, maad aragtay, dib u heshiisiin. Maxaaba la heshiisiinayaa? Laba qoys oo dagaalamaysa ma jireen. Siyaasadda markay ku heshiin waayeen oo mid walba doonayo anigana meeshii qoyskaygaa ka soo raamsanaya haddaan laygu darin 4 point, ayay u bedeleen, maaragtay, wax dib u heshiisiin la yidhaahdo, leanna dad aan heshiis ahayn oo meelaha wada dadku weli wuu daaqma, ciidan baa ku kala dhex jira. Soomaaliya iyadaaba ciidan u dalbatay. Dadweynaha miyiga ku dhaqan wax ciidan oo ku kala dhex jira ma u jiro. Weli sidiibay isu dhalaan, weli sidiibay isu guursadaan, weli sidiibay u macaamiltamaan. Halkan markaynu hadda joogno, qabrigana waynu isugu tagnaa, arooskana waynu isugu tagnaa. Wax inuu dagaal ma jiro, laakiin qaybsankan quluubta iyo ficilkan lagu qaybsan yahay, wax ficilkii baan ku qaybsannahay. Marka qaybsankaasu intuu socdo dagaal inama dhex socday, laakiin halganku wuu soconayaa, lianna gumaysi aan innaga ahayn baa ina haysta. Taas waa arrimahaas baan anigu kollay u yar arkayaa xagga unity-ga faa'iidadu leeyahay. Waxyaalaha aan ka hadlayno ee ay Fatxi, Sheekh Fatxi siduu sheegay, iyo midnimadan aan ka hadlayno mawduucanna, waa waxyaalaha qof kasta u fiican. Hadduu yahay wax qolo gaara u fiican, kuba xaasid haddaad rabto. Dhibka ay keenaysana waa waxyaalaha qof kasta oo individual oo innaga inaga mid a, xataa ilmihiisa 3 jirka ah wax u daran weeye. War waa dan guud waxa laga hadlayo. Ma aha markay Ogaadeeya ha la xoreeyo. Yes, way fiican tahay ha la xoreeyo. Ma aha reer Ogaadeeya qura inay u fiican tahay. Waxay u fiican tahay midka degan meesha ugu fog adduunka ee Soomaaliya. Ka Maraykanka ku nool bay u fiican tahay. Ka down under, waxaa la Down Under Australia, dhulka hoostiisay ku jirtaa baa la fogii waxay ka qabto, ka ku nool bay u fiican tahay ee Soomaaliga ah. Marka dan guud baan markaa ka hadlaynaa. Arrintaasu waxaa weeyaan waa middan xagga unity-ga. Halgankan gobonnimo doonka ah ee maanta ka socda dalkaas Soomaalida Ogaadeenya, magac kasta u sheeg, Soomaalida Itoobiya un baanan ogolayn, laakiin Soomaali Galbeed iyo Soomaalida halkaa ku nool iyo Soomaalida Itoobiyadu inaga haysata iyo wuxuun ku sharax, laakiin annagu Soomaalida Ogaadeeyaan idhahnaa. Waxaan noo nidhina waa wax uun iska siyaasadda jabhadda kamida ku daahi maayo. Halgankaa ka socdaayo wuxuu sameeyey raadreeb buu Geeska Afrika ku dhigay. Raadreeb Weligeed jiri doona oo historyda galay yuu halkaa ka sameeyey. Wuxuu halgankaasu isku dayey inuu dadka Soomaaliyeed ee xorta toosiyo, inuu tilmaamo habka maad aragtay cadowga laysaga celin karo. Soomaali mararka qaar bay Soomaalidu markay wax walba kari waayaan bay odhanayaan sixir baa jira, kanaa jira. Yacni waa waxyaalaha qofka daciifka ah ee tabar waayey uu ku cararo. Dadku markuu tabar waaye odhanayaan xagganay jirtaa aynu waxayno. Ummad dhan oo 10 milyana lama sixiro, hal qof baa la sixiraa oo leeyahay tinka hooyadaa iyo waxbay Soomaalidu yidhaahdaan noo tahay. Laakiin qarni dhan oo sixirka qabanaya ninka Geeska Africa, North America jooga iyo ka Geeska Africa jooga iyo ka South East Asia jooga, sixirka qabanaya muxuu ahaa ee intuu dadkii kore o dhan ka soo dusay innaga ina wada jiiray, innaga inoo soo dusay ma jiro. Waxa weeyaan, mudanayaal iyo marweyn, waa Soomaaliya inaan saamayno. Sina waa u saamaynay, sina waa u saamaynay. Gaalka gowrac baa la yidhi gartiisana sii. Soomaali weyn way og tahay reer Ogaadeeya inuu dulman yahay, inuu walaalahood yahay, inay geesiyiin cadowgii gaal iyo islaamba soo fuuqsaday ilaa badda uu u bandhigay oo waxay tusaale inay u noqoto. Waxaanu nidhi haddaanan annagu Soomaaliya weyn ma xoraynayno, laakiin hab ay ku xoroobaan baanu samaynaynaa. Waxaan tusaynaa sabirka la sabrayo ee iyadoo duruuftu adag tahay oo cadowgu badan yahay oo wax walba dhabarka kaa tuntuunayo, sabirka aad samirtay inuu wax weyn qaban karayo, iyaguna ay ku xiro, iyaguna iskaga kicin karaan cadowga. Waxaan rabnaa inaanu tusno, tusaale ugu noqonno unity, wax midnimo la yidhaahdo. Waxa weeyaan halganka ONLF hogaaminayso magacaa qofkii arka wuxuu moodayaa qabiil, laakiin ficilkeeda iyo ka koobnida jabhaddu ay ka kooban tahay ilaa madaxda u sarraysa ilaa ciidan waa Soomaali weyn weeyaan. Iyadana qudheeda tusaalaan u noqonay. Waxa weeyaan halganku raadreebka uu sameeyey waxa weeyaan waxaa ka jira xagga Itoobiya iyo Geeska Afrika iyo isbeddel baa ka jira. All these isbeddelkaa ka jira halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeyaa dhaliyey. Wuxuu ku dhaliyey dadka reer Itoobiya ee 85-ka qowmiyadooda ee aan is aqoonin, ee qofku wuxuu yahay una garanaynin, uu Xayle Silaase, Mingisto, Meles uu madaxdaa ubuu yaqaanay. Wuxuu yaqaanay Addis Ababa ninka joogaayo inuu ka sarreeyo oo Ilaahiba u abuuray inuu addoonsado isaga. Xayle Silaase waxaa la dhihi jiray waxa weeyaan Ilaahay baa doortay baa kuwii ka horreeyna de way kasii khatarsanaayeen. Dadkii waxaa aaminsanaabaa waxaanu u sheegnay in Itoobiya ay gumaysato tahay, xuquuqna aad leedihiin, xuquuqdiinnana inaad heshaan. Ururadii iyo shacabkii shacbuubta ahaa ayaanu iskaashanay, waan baraarujinay, hub baanu siinay, ciidamaanu u tababarnay. Waxaa la sameeyey maaragtay in dadkaas la kiciyo. Kacdoonkaasaa bedelay. Kacdoonkaana waxaa bedelay halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Waxa weeyaan iyagoo naga badan, iyagoo Itoobiya ku dhex jira, iyagoo ciidanka Itoobiya wax ku leh oo aanaan annagu waxba ku lahayn baanu isha xabad kaga dhufannay, u adkaysanay oo resistance. Marka waxaa weeyaan aniga maxaad haddaa marka ay moodaa waa lagugu dayansay. Adduunkana ku dayashadu waa wax inkaaran. Haddii aan lagu dayanin dadka kaa fiican, dadka kaa horumarsan, dadka haddaan weligaa ma horumaraysid. Waana midda Soomaaliya hadda innaga ina haysato. Waxaa maanta la sheegayey in ummadaha halkan ku nool dalalka dibadda ah, ma aha Australia qura, inay Soomaalida mooye ummadaha kale oo dhan ay leeyihiin community united, maalin qura wada shira, maalin qura oo tiradaas ay leeyihiin Soomaali mooyaane. Marka waxaad arkaysaa waxaynaan ku dayanaynin dadka inaga fiicnaan halkaas aan iskaga boodo. Waxaa jira marka Halgankan shacabkan reer Ogaadeenya wuxuu bedelay Geeska Afrika. Hadduu isbedelo, halgankana wax ka bedelay oo bedelay. Waanad u socotaan maanta Etoobiya xaaladeedu meeshay marayso. Arrimahaas dhacay eed la socotaan, waxaa jira markii Soomaalidu inay walaalo tahay, isku dareen tahay, kaftankaa suuqa iyo meelaha mooye, markii wax wanaagsan la qabto ay walaalo istaageeraya tahay. Waxaad ka garanaysaan markii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, adduunka meel qof Soomaali oo joogo oon kicin, qaaraan xataa magaciisa ka hor maqal, yani markay maqleen waxaa la doortay, yani waad la socotaa wax ku diinaa, waxa maxaa la yidhahdaa, ku duugnaa miyaa la yidhahdaa mise ku kaydsanaa oo wadaninimo ah oo qarannimadii iyo sharaftii la doonahayey laakiin la caddaysan kari la'aa si ay ahaydba, ayaa maalintaas burqaday, yaa sidii miinadii oo kala qarxay. Ogaadeeya maanta waddaninimadii ku duugnay ee cid walbaba ay gudaha kaga jirta ee ka samaynaya wax kale uu ogaa inay khalad tahay. Waxaa la yidhaahdaa, culimada aada u taqaanee, waxaa la yidhahdaa haddaad dembi gelayso, asee dembigu inuu dembi yahay garanayso, uu qabarso aad ka gubanayso, xoogaa rajaad leedahay. Laakiin haddaad dembiga aad gelayso aad u aragto, sheekh baa wuxuu yidhi, waxay ahayd dembiga markuu qofku qarsado, still qalbigiisa wax ka nool yihiin, laakiin markuusan qarsanina meelahaas la joogo, dee ismaba arka inuu khalad galay. Waa sidaas tanna, markuu qofku og yahay inuu khalad gelayo oo gumaysi la shaqaynayo ama gumaysi la socdo ama gumaysi yani, laakiin uu og yahay inuu khaldan yahay, still waxbaa ka nool qalbigiisa. Maalintii guul ay timaado, sidii foolkaanadii bay qarxaysaa mar qura. Hadda Ogaadeeya waxaa ka dhacay ummaddii oo idilu waxa weeyaan hal mar bay qaadatay Jigjiga dariiqeeda lagu buufiyey magacii ONLF, which taasoo u dhiganta xorriyad. Ma aha ONLF, laakiin ONLF waxay u taagan tahay oy matilaysaa calaamadda xorriyadda. Markaa dadku wuxuu ogaa in la gumaysto.